Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wabacd. Waxaynu joognay iyadoo ansaarta rag ka midi ay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la galeen, oo ah heshiiska culamaai taarikh ku tilmaamaan bayca alcaqaba aluulaa. Kadibna uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray magaalada Madiina nin qur-aanka bara, Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray. Sanadkii labaad markii uu soo galay ee dambe oo islaamku uu aada ugu faafay magaaladii Madiine ahayd, nebiguna calayhi salaatu wasalaam weli uu Maka joogo, aan isaga loo idmin inuu hijroodo. Saxaabadii ama nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibtu ay ku badatay qoladii Maka ku hadhsanayd ayaa maalan haddaynu soo qaadanno Jaabir ibnu Cabdillaahi riwaayadiisa, Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari, saxaabigaas oo ansaarta ka tirsanaa baa wuxuu leeyahay, xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed fii musnadi biisnaadin xasan, waxaanu nidhi buu yihi: war ilaa goormo ayaynu nebiga ka tegaynaa calayhi salaatu wasalaam oo buuraha Maka uu noqonaya mid la eriyo oo la cabsi geliyo oo la maago? Marka ansaar baa dhexdeedii iska dhiiri gelinaysa oo waxay leedahay saani si maaha inaynu inagoo muslimiina Madiina iska fadhino, nebigiina calayhi salaatu wasalaam uu Maka dhib kula kulmo. Saasi awgeed baa sanadkii dambe xajkii waxaanu usoo dirnay buu leeyahay 70 nin, yacni rag 70-ka ka koreeya ayaa la soo diray. Waxaananu kula ballannay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam alcaqaba, halkaasoo aanu habeennimadii markaanu la ballamanay nin nin iyo laba laba aanu ugu nimi ilaa aanu meesha ugu wada nimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaanu nidhi buu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo bayca ayaanu kula gelaynaa heshiis. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay igula heshiinaysaan marka kan tubaayicuuni cala asamci waltaaca fi اnashaadi walkasl walnafaqati fi lcusri walyusr wacala alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar waan taquluu fi llahi la takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im wacala an tansuruunii fatamnacuunii ida qadamtu calaykum mima tamnacuuna minhu anfusakum waaswaajakum waabna'akum walakum aljanna. Xadiidka riwaayadda Cabdilaahi, Jaabir ibnu Cabdillaahi riwaayaddiisu say tilmaamaysa, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa heshiis igula gelaysaan inaa imaqashaan oo ay adeecdaan markay idinku adagtahay iyo markay fududahayba, yacni nolosha mar kastaba ina ay adeecdaan, inaa nafaqa la timaadaan iyo waxbixin marka aa waxaysaan iyo marka ay idinku adag tahayba, inaad samaha dadka fartaan, xumahana dadka ka reebtaan, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartii xaqa u sheegtaan, mid wax canaantiyo mid wax maaga maagistii idinkoo aan ka baqaynin, inaa ii hiilisaan oo ii gargaartaan oo iga celisaan markaan idiin imaado waxaa naftiinna, haweenkiinna iyo carruurtiinna ka celisaan. Intaa haddaa yeeshaan walakum uljanna, idinna janna ayaa leedihin. Sida uu Jaabir ibnu Cabdillaahi sheegaya wuxuu leeyahy markaasaanu u kaakacnay inaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi isku gacan qaadno oo aanu la gallo. Dabeetana ninkii noogu yaraa buu yidhi, Ascad ibnu Zuraara la yidhaahda baa yidhi, war suga, ha gelina heshiiska, suga. Wuxuu yidhi ruwaydan yaa ahla Yathrib, u kaadiya reer Yasribow buu leeyay. Yathrib waa magacii hore Madiina. Fainaa lam nadrib akbaad alibili ila wanaxnu naclam annahu rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam. Umaynan soo socon buu leeyahy, geela umaynan soo fuulin ilaa iyo inaynu garanayno mooyaane inuu yahay Ilaahay rasuulkiisii. Laakiin maanta bixista aynu bixinnaa waxay la mid tahay innagoo carab oo dhan heshiis ka dhana qaadanno dabadda u baxnay. Taasina waxay keenaysaa in kuweenna wan wanaagsan la laayo, in seeftu ay socoto. Ee hooya ma sabraysaan oo sidaa ma ku sabraysaan oo ajarkiina Ilaahay baa ku leedihin subxaana wa tacaala. Hadhow haddaa biqi doontaan nebiga hala goynina, iska daaya. Marka wuxuu rabaa inuu heshiiska adkeeyo oo u tilmaamo heshiiskay gelayaan wax fudud inaanu ahayn ee in carab oo dhami la dagaalami doonto. War haddaa hadhowba ka noqon doontaan buu leeya, arrinkiinu uu fudayd noqon doono hadhow, imikaa cudurdaar leediine heshiiska ha gelina. Waxay ku yidhahdeen imti cana ya Ascad, noo bannee Ascad ibnu Zuraara iskarow baa la yidhi. Fawallahi laa nadacu hadihi albayca abada walaa nasluba, Ilaahay baanu ku dhaaranne heshiiskan ka tegi mayno ee waa gelaynaa, nebigana calayhi salaatu wasalaam cidinoo dhaafi mayso, iska bannee baa la yidhi. Sidaas baanu ku kacnay buu leeyahay Jaabir ibnu Cabdillahi iyo heshiiska nebiga kula gallay calayhi salaatu wasalaam. Faakhada calayna washarat wa yucطina calaa dalika aljanna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam heshiiskaa wuu nala galay isagoo shardi nagu xidhaya ah, shardigaa mancinta ah, nana leh haddaa kaa oofisaan idinkuna jannaa leedi.
Culamaai siira sida ay sheegayeen riwaayaadka xadiidkaa qaybo ka midi, maalan waxaa Cabbaas baa wejigii raggii nebiga heshiiska la gelayu sidaa wejiyadooda u eegay. Markaasuu wuxuu arkay rag wada dhallinyaro ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haaulaa'i qowmun laa acrifuhum." Waa raggan heshiiska kula gelaya waa qaar aanan garan. Haaulaa'i axdaath, nimankani waa dhallinyaro. Meesha waxay tilmaamaysaa wafdiga meesha marayay rag dhallinyaro xamaasadaysanoo xooggan inay u badnaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas buu heshiiska kula galay. Heshiiska kan oo ah Cubaadata bnu Saamitna ku u bixiyey inuu yahay baycat alxarb. Yacni Cubaada wuxuu ka mid yahay raggii baycaadka nebiga la galay. Baycadii hore wuxuu ku tilmaamaya uu ka qayb galay baycatu nisa inay ahayd, tanina inay ahayd baycatu xarb. Baycadii hore waxay ahayd inay naftooda ilaaliyaan oo Ilaahay caabudaan oo caynkan. Tanna waa bayco dagaal baanu lebiga heshiis dagaal baanu la gelaynay buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu riwaayo labaad soo qaadano yare wax inoo ifin doonta, oo saxaabiga Kacb ibnu Malik Alansaari, ninkii gabayaaga ahaye Kacb ibnu Malik saxaabigii la odhan jiray, saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa raggii baycada labaad galay. Wuxuu leeyahay markii aanu xajkaasi nimi waxaanu wada soconnay buu leeyahay tolkayo mushrikiin badan ay ku jiraan. Yacni muslim iyo mushrikba waa la xaji jiray baynu nihi waagii hore, oo diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka sii hadhay ayuu xajku ka mid ahaa. Waxaanaanu nimi buu yidhi annagoo tukanna oo fiqiga salaada barannay oo xaj u soo kacnay oo nebiga la ballannay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahanu la ballannay waxay ahayd buu yidhi awsati ayaamu tashriiq, saddexda maalmood ee xajka ka dambeeya ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, maalinta u dhaxaysa ayaanu la ballannay buu yidhi. Laakiin ballankaasi haddana waanu ka qarinaynay buu leeyay mushrikiintii aanu wada soconay, aanu soo wada xaj tagnay, qoomkii kale ee Aws iyo Khasraj ahaa ee Madiine nagala soo baxay, ila iyagoo quri may xajeene, maca Aws iyo Khasraj rag ka mid oo mushrikiina soo xajay. Qoladaa waanu ka qarsanaynay buu yidhi heshiiskan isagaana iyo ballankan aanu nebiga la geli doono. Markaa maalinta ayaamu tashriiqa u dhaxaysa ayaanu nebiga la ballannay buu leeyahy, annagoo qoladaana ka qarinayna. Meeshii tolkayo jiifjiife ay hurdeen ayaanu habeenkii markii thuluthu leyl uu tegey buu leeyahay, habeenkii saddex dalooloo dalool markuu tegey ayaanu kaakacnay annagoo midhmidh u dhuubanayna, natasalal tasalul alqata mustakfiin buu leeyahy, sida bisada annagoo raatira a yar soconayna oo isa sanqartirayna ayaanu qoomkayoo hurda ka dhex toosnay buu yidhi, iskaga tagnay ilaa ayaanu meeshii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu kula ballannay aanu ninba buu yidhi. Halkuu Jaabir ibnu Cabdillaahi 70-ka sheegay, wuxuu leeyahy 73 nin baanu ahayn buu leeyahy, iyo weliba laba dumar ah, Nusayba bintu Kacab gabadhii la odhan jiray iyo Asmaa bintu Camar, labadaa dumarina waynala socdeen buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu halkii aanu kula ballannay ku sugnay. Waxaa noo yimi buu yidhi nebiga oo Cabbaas ibnu Cabdilmutalibna la socdo, oo anigii soo sheegnay halkan inuu Cabbaas lahaa nimankani waa dhallinyara oo niman aan garanaya maaha. Cabbaas marka kan mushrik buu ahaa, muu islaamin weli, haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu la socday. Waataynu nidhi reer Banilmutalib ama reer Bani Cabdilmuddalib ama reer Banu Haashim, waataynu nidhi waxay muslimkoodii iyo gaalkoodiiba shicab Abi Taalib bay nebiga la wada galeen oo maciisay ahaayeenoo waxbay ka rabayeen, iyagoo casabiya un ay hayso tolliimo un iyo qaraabo iyagoo ilaalinaya. Cabbaas markaa isagu wuxuu rabaa inuu hubiyo inankan uu adeerka u yahay meeshuu qabanaya meel wax kaga horeeyaan inay tahay iyo inaan lala goynin, sidaas buu ula socdaa, laakiin ma aha nin islaama marka kan. Isagoo diintii qoomkiisa haysta buu meeshan yimi. Waxaanu rabay inuu hubiyo arrinkani si u dhacayo. Ciddii koowaadee meesha ka hadashay buu leeyahay Kacb ibnu Malik wuxuu ahaa buu yidhi Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib ayuu ahaa ninkii koowaad ee meesha tan hadlay. Waxaanu caddeeyey buu yidhi ana rasuulu llahi sala allahu alay slam fii manca min qowmihi Bani Haashim. Wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa Moxamed tolkii buu la nooliyo wax ka raba reer Banu Haashim, mancadiisa ama seefta reer Banu Haashim buu hadhsanayaa buu yidhi maanta, laakiin wuxuu rabaa inuu Madiine u soo hijroodo. Cabbaasna wuxuu meesha u socdaa buu yidhi alta'akud min ximaayati alansaari lahu, inuu hubiyo ansaar inay wax ka rabayso, haddii kale inay iskaga tagaan. Markuu arrintaa ka warramay Cabbaas ee uu yidhi ninkani tolkii buu la joogaa, cidina soo gaadhi mayso, ee nimanyow haddaydan hadhow wax ka rabi karaynin halugoynina ka taga, ayuu wuxuu yidhi ansaaray idinkuna hadla. Ansaar baa waxay tidhi maya, nebigu ha hadla calayhi salaatu wasalaam oo naftiisa iyo rabbigiiba shardi ha u dhigto, wax allaaliyo wuxuu shuruud isagu doonayo ha sheegta u bannee bay yidhaahdeen. Nebiga hadlay markaa calayhi salaatu wasalaam, Markaasuu Qur'aan akhriyey oo dadka Ilaahay ugu yeedhay oo islaamnimada jeclaysiiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: ubaayicukum calaa an tamnacuunii mima tamnacuuna minhu nisaa'akum wa abna'akum. War waxaan heshiiska idinkula gelayaa inaa iga mancidaan oo iga celisaan waxaad dee dumarkiina iyo carruurtiinaba ka celisaan, yacni saa kuwaa u difaacdaan inay ii difaacaysaan. Markaasaa waxaa istaagay Albaraa ibnu Macruur, saxaabiga la yidhaahdo, oo gacanta nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam, oo raba inuu baycada bilaabo. Wuxuu yidhi: nacam, waladii bacataka bilxaq lanamnacannaka mima namnacu minhu usrana fabaayacnaa ya rasuula Allah, fanaxnu wallahi ahlu xarb wa ahlu xalqa warasnaaha kaabiran can kaabir. Ilaahay rasuulkiisiiyo buu yidhi, waa run, waxaanu naf iyo maalba ka celinaa baanu kaa celinaynaa, sidaas baananu heshiis kugula gelaynaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, ma nihin reero dagaalku ku cusubiya, waxaanu nahay rag dagaal oo kaabir can kaabir ka dhaxlay goob dagaal, rag taagnaan jiray baanu nahay, ee saa heshiiska nagula gal. Abulhaytham ibnu Tihaan saxaabi la yidhahda haddana istaago hadloo yidhi: sug intaanu nebigu sheegin, Ilaahay rasuulkiisiiyo weliba mid kalena waa kuu sheegaynaa, waxaanu nahay niman heshiisya ku jira ee ma goynaa kuwa haddaad na leedahay waxaa heshiis ku jirteen oo dhanna gooyana, weliba waa goynaynaa. Wuxuu ka warramayaa markaa yuhuud, yacni saddex qabiiloo waaweyn oo yuhuuda ayaa Madiine degan. Saddexda qabiile yuhuud ee Madiine degani heshiis bay iyo xilfi wadaagyay la leeyihin Aws iyo Khasraj la kala leeyihin. Cid kale ka kaalaya kuwan aanu heshiiska ku jirna buu leeyahy, haddaad na leedahay go, iyagana waa goynaynaa, laakiin hal un baan ku weydiisanayaa buu yidhi Abulhaytham, markaanu kuu hiilino ee aanu cid walba kaa dhicinno ee Ilaahay diinta uu kor yeelo ee ay diintu dib u xoogowdo, tolkaa inaanad dib nooga soo raacin, maka inaanad ku soo noqon buu leeyay, reer Madiine inaad ahaanayso, Madiine nala joogayso, kaas baanu adna kaa rabnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay, waa dhoolla caddeeyey baa la yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi: bal iddamu bidami waalhadmu bilhadm, ana minkum waantum mini, uxaaribu man xaarabtum wa usaalimu man saalamtum. Wuxuu yidhi: may, taa reeba. Yani addamu bidami walhadmu bilhadmi waa erayay carabtu isticmaali jireen, yani dhiig iyo dumin iyo wax kastoo aad wadaagtaanba waa idinla wadaagaa, idinkaan idinka mid ahay, idinkuna aanaa iga tirsantiin, kaa la dagaalantaan dirir baa naga dhaxaysa, kaa la nabadaanna nabad baa naga dhaxaysa, yacni idinkun baynu isku safnahay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadda dee waa jamaacadii oo dhan buu la hadlaya, dhowr iyo 70kii ninba meeshay fadhiyaan, war 12 nin iisoo saara buu nebigu yidhi, 12 naqiiba liyakunuu calaa qowmihim bima fiihim, 12 nin oo wakiil ka ah ragga inta kale wuxuu joogo iisoo saara. 12 baanu markaa nebiga u bixinay buu leeyay calayhi salaatu wasalaam naga wakiila, 9 reer Khasraja, Khasrajiyiin bay u badnaayeen dadka meesha marayay, iyo 3 reer Awsa. 12-kaa nin baa nebiga loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam oo qoomka inta kale afkoodii ku hadlaya. Markii ay heshiiskaasi la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu nebigu ka dalbay markaa inay noqdaan oo meelihii ay deganaayeen le habeenimaa laysla soo baxo, meel gaaraa laysla yimi oo heshiiskaa la galay, dabeetana ku noqda buu yidhi meeshiinni. Bacdu riwaayaat alxadiid oo sanad xasana ku soo arooray, Ibnu Hishaam uu aroorinayo, wuxuu leeyahay markay noqdeen baa shaytaan maqlay, shaytaan baa qayliyey oo mushrikiintii u digaya. Faqaala Alcabaas ibnu Cubaada ibnu Nadra: wallahi aladii bacataka bilxaqi in shi'ta lanamiilanna calaa ahli Muna gaddan biasyaafina. Ilaahay rasuulkiisiiyow, heshiis kale ka kaalaye, haddaad rabto waaga berigiisa reer Muna inaanu weerarka ku qaadno caawaanu bilaabayna. Haddaad leedahay dagaalka halkaba ka galoo bilaaba, caawaanu waaga berigiisa ayaanu reer Muna dagaalka ku bilaabaynaa, Mina wixii degan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dagaal layma amrin, aayaatuljihaadba may soo degin marka kan ee makuu nebigu joogaa. Wuxuu yidhi nebigu, dagaal layma amrin ee guryihiinni ku noqda, meelihii ha ka soo guurteen nin walowba meeshaadii ku noqo. Warkii subaxii shaydaan faafiyey baa Qurayshi la soo kaakacday, odayadii Quraysheed baa soo kacay oo raba inay baycadan iyo bal arrinkeedu sida wax uga jiraan inay nimankii kala hadlaan. Waxaa loo yimi markaa nimankii reer Madiina, odayadii Quraysheed baa u yimi oo yidhi warkaasaana soo gaadhaye, sidee wax u jiraan, maxaa jira? Reer Madiinana dee warkan ma wada oge, 70kii saxaabi unbaa oge, mushrikiintii kale meesha soo xigtay tirada badnayd ee fadhiday cidi waxba ma oga.
Nimankii saxaabada iyaga waa tii la yidhi sidiina ku taga, may hadale afka juuqka may odhan. Qoladii odayadii dee mushrikiinta ee ka tirsanaa reer Madiina ayaa walla maray inaan waxba jirin. Reer Aws iyo reer Khasrajha ayaa yidhi waxba ma jiraan. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyay qoladeedii saxaabaduna ishun baanu iska egeegnunoo isu tilmaamnay, aanu isu aamusno inagu. Marka iyana may hadal. Qoladii la socotay ee mushrikiintaidna waxay idhaahdeen wax heshiisa iyo haba yaraatee Moxamed waxaanu la gallay ma jiraan. Sidaasuu heshiiskaasi nabadgelyo ku dhammaaday, ansaartaasina ay ku tagtay oo ay Madiine qabatay. Madiine markaa waxay noqotay meel islaamku uu ku faafo oo si xooga uu u faafo, oo guri ka mida guryaha Madiine aanu jirin ilaa iyo inu islaamku gala mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiisii Maka joogtay wuxuu u sheegay inay hijroodaan. Markii horena riyo waxyiya bay ugu timi meesha loo hijroonaya. Waa kii nebigu xadiidka saxiixa kule Bukhaari ku yaalla, ra'aytu fi lmanaami annii uhaajiru min Makka ilaa ardin biha nakhl, fadahaba wahlii ilaa anaha alyamaama aw hajar, faida hiya almadiinatu Yatrib. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa riyo laygu tusay inaan Maka ka hijroonayo oo dhul timir le aan u hijroonayo. Yacni xadiidkan hore waxa uu sheegaya inaanu nebigu garanaynin bidaat meesha uu tegayaa meeshay tahy, laakiin sifaadkeeda qayb ka mido inuunu hayo ah meel timirle inay tahy. Markaasaan markii hore daymadii horeba waxaan mooday buu nebigu leeyahy inay ama Yamaamo tahay ama Hajar tahay meesha la ydhaahdo, laakiin meeshii Madiinay noqotay. Laakiin xadiid kale ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy inii uriitu daara hijratikum daata naklin bayna laabatayn. Waa markii sifaadkii ay u soo bateen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gartay inay Madiine. Waxaa lay tusiyey buu yidhi meesha u hijroonaysaan oo ah daatu naklin, meel timir leh, laakiin markaan calaamad kaluu sheego ah bayna laabatayn, ay bayna xaratayn. Laba xaradu waa meel buurta, yani didibka ee guban, laba caynkaasiya udhaxaysa. Madiine waxaa la yaqaanaa labada hareerood, laba hareeroodna buur guban oo volcano gubtay inuu ka xigo, dhanka kalena ay beereley ka ahayd. Waxaa halkan ka muuqata buu leeyay saa Ibnu Xajarba sheegayo in markii horena nebigu calayhi salaatu wasalaam sifo Madiine iyo meelo kalaba kulminayso inay timir leedahay uu markii hore lagu tusay riyada, laakiin markii dambe ay u caynowdo uu arkay inay tahay meesha xarada leh oo ah magaalada tan Madiine inay tahay. Hijradii koowaad baa markaa bilaabantay, saxaabadiina waa hijroodeen. Awaa'il lmuhaajiriin haddaynu ka waranno iyo say u hijroon jireen, bacdu ahli siyar axaadiista ay soo wariyeen haddaynu sheegno, maalan Muusa bnu Cuqba iyo Ibnu Isxaaq markay ka warramayaan Aba Salama ibnu Cabdilasad oo ah ninkii koowaad ee ka hijrooda Maka ee u hijrooda Madiine iyo wixii gaadhay haddaynu in yar ka warranno. Aba Salama iyo haweenaydiisii Umu Salama ahayd marka hore waxay ka mid ahaayeen saxaabadii hijradii koowaad dhulka Xabashida u hijrooday ee haddana ka soo noqday, ee mar dambe haddana u hijrooday Madiine u hijrooday qabla baycati alcaqaba ayuu Madiine u hijrooday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabo hore wuu u diray magaalada Madiina oo waxbarta, sida Muscab ibnu Cumayr iyo Cabdillaahi ibnu Umm Maktuum ninkii la odhan jiray oo muhaajiriintii hore ka mid ahaa oo iyagu qur-aanka u dhigi jiray meeshaas reer Madiina. Reer Madiinana hijro tiro badan laba isdabagalgashay oo Bilaal ibnu Rabaaxa iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Camaar ibnu Yaasir iyo markii dambena Cumar ibnu Alkhadaab iyo labaataneeye ula socda iyo saxaabo badan baa hijrootay. Qurayshi laakiin hijradaa waxay ku tashatay inay joojiso, waxaanay isku dayayeen dadka inay dhibaan hijroonaya oo mashaakil lagu abuuro, mid ay xoolaha ka qaadaan oo yidhahdaan xoolahan makaad ka xoogsatee mar haddaad hijroonayso xoole la tegi maysidee keligaa iska tag, mid ay xaaska iyo carruurta ka reebaan oo yidhahdaan gabadho reerka iyaga weeyaan adigu haddaad doonayso iska hijrood, mid ay u diidaan hijradaba oo ay xidhaan oo maxbuus ka dhigaan oo yidhahdaan adigu bixi maysid. Wax walba way samaynayeen oo dhibaatooyina. Haddaynu maalan qisada Umulmu'miniin Umu Salama hijradeeda aynu soo qaadanno, Umu Salama radia allahu canha iyadoo ka warramaysa qisadeeda waxay leedahay markii Abu Salama uu go'aansaday bay tidhi inuu guuro, waa odaygeedii, ayuu wuxuu ii soo raray bay tidhi neef geela.
Dabeetana neefkii geela buu aniga iyo igu soo qaaday bay tidhi, anigoo anna sita inankaygii yaraa ee Salame la yidhaahdo. Neefkii buu hogaamiyey markaa isagoo xaaskiisii iyo ilmihii yaraayow dhalayba ay saaran yihiin. Waxaa arkay reer Bani Mugiira ibnu Cabdallah ibnu Camar ibnu Makhzuum oo ah qoladii ay islaantu ka dhalatay. Waxay yidhaahdeen xaggaad ku socotaa? Wuxuu sheegay inuu de xaggaa u socdo. Waxay yidhahdeen ma dhacayso, adigu naftaadii haddaad nagaga xoog badatay meeshaad doonaysa adigu qaba bay yidhaahdeen, laakiin gabadha iyada la tegi maysid. Isagii bay sii daayeenoo awrkii bay hoggaanka ka qabsadeenoo way ka dhufsadeen. Dabeetana awrkii bay dib u ceshadeen. Banu Cabdilasad ayaa maqlay. Cabdilasadna waa qabiilku ka dhashay maxay Abasalama odaygan islaanta laga qaaday. Iyana intay iska cadhaysiiyeen bay waxay idhaahdeen nimankan reer Banulmugiirow, haddaa gabadhii kaxaysateen inanka yaga ku kaxaysan maysaan, oo iyana ilmihii yaraabay ka dhufteen. Inankii yaraabaa la isku qabqabsaday ilaa gacantuba ay kala baxday bay leedahay, sidii qolba dhan ugu jiidaysay. Qoladii uu abtiyaasha ahaa iyo qoladii kale uu odaygu ka dhashay ayaa inankii isku haysta. Reer Banu Cabdiasad baa inankii qaatay markaa iyaguna. Reer Banu Mugiirana islaantii bay kaxaysteen. Abasalamana isagoo ilmihii iyo gabadhiiba lagala hadlu keligii iska hijrooday. Marka qoyskii saddexda qof ka koobnaa qofba meel buu qabtay. Markaa ilmihii yaraa reer Banu Cabdiasad baa kaxaystay, islaantiina reer Banu Mugiira kaxaystay, odaygiina waa hijrooday markaasi oo wuu iska tegey. Umu Salama Ilaahay raalli ha ka ahaadee waxay leedahay subax kasta intaan Abtax Maka meel ka mida intaan usoo baxo ayaan subaxii oo dhan halkaa fadhiyi jiray oo ooyi jiray bay tidhi, ilaa ayaan ku galabaysto. Sanad baan sidaa ahaabay leedahay, waan halkaa un ka barooranayay oo aanan ilmihii iyo odaygii toona haynin. Maalintii dambaa waxay soo maray bay tidhi nin adeeraday ka mid a, yacni qoladoodii ka mid ah. Wuxuu arkay islaantan waxaa dhib haysata iyo meeshan ay ka oyeyso gabadha tani. Dee islaamba may ahayne markaa inan yaro dhowr iyo 20 jir ay ahayd. Dabeetana wuxuu ku yidhi nimankii reer Banu Muqiiru u tago, wuxuu ku yidhi wartan miskiinada ah maa iska sii daysa aan idinka tagtay iyana meeshan un baroorta la fadhida. Wuxuu ka naxay gabadhan subax walba halkan un fadhidee ooyeysa ayuu ka naxay. Wuxu yidhi tan miskiinaddaa maa iska sii daysaan oohinteeda ha idinkala tagtee. Markaas bay waxay igu yidhaahdeen bay tidhi naa orado haddaad doonayso ninkaagii ka daba tag. Waa sanad kadib markii la hayay. Reer Banu Cabdi Asadna markaasay ii soo celiyeen bay tidhi inankaygii, neefkaygii geela baan soo qabsaday bay tidhi, iyadoo aan cidiila socon ayaan damcay bay tidhi intaan ilmahayga yar qaato awrkayga kaxaysto inaan dhowrkaa boqoloo kilomitr socdo, 500 kilomitr meelaha Makiyo Madiine, islaan keligeed aan qofmana la socon ayaan u badheeray bay tidhi inaan keligay iska socdo. Qof isagoo aan ila socon baan baxay bay tidhi, anigoo dhexda sii meelaha egeeganayo ninkaygii cid sii weydiinaya iyo meeshu ku dambeeyey. Makaba markaan in yar ka baxay bay leedahay, Tanciim meeshan la yidhahdo cimrada dadku ay ka soo xidhxidhaan, Tanciim markaan maraya waxay la kulmay bay tihi Cuthmaan ibnu Talxa ibnu Abi Talxa, saxaabiga la odhan jiro oo markaan gaalaysna. Wuxuu ku yidhi ilaa ayn yaa binta Abi Umaya, na xaggaad u socotaa buu ku yidhi, xaggaad qabanaysa? Waxaan idhi bay tidhi waxaan rabaa ninkaygii iyo Madiine inaan qabto. Awamaa macaka axad buu ku yidhi marka, oo miyaan cidiba kula socon? Laa wallahi ila Allah wa baniya haada, alle unbaa ilabeeya bay tidhi iyo wiilkaygaa yar, cid kale oo aan weheshado ma haysto. Nin carbeed oo weli raganimo ku hadhsantuu ahaa. Wuxuu yidhi markaasi wallahan ku dhaartay inaan sidaa lagaaga tegayn, saasi si maaha gabadh iyo ilmaheed yar inta waddo cidla afka loo saaro in la yidhahdo iska tagae. Awrkiibuu hoggaanka qabtay bay tidhi. Ninkan waa nin reer Makaa, meella kuma socdo, laakiin wuxuu ka naxay gabadhan keligeed inta ninkeedii laga reebay keligeed meesha cidladaa usii socota. Markaasuu awrkaygii intuu hoggaanka qabtay ayuu la dhaqaaqay bay tidhi. Sidaasuu igu waday bay tidhi. Markuu meel rabo inaanu degno intuu awrka ii fadhiisiiyo ii qarqarsiiyo ayuu dib iiga baxay oo iga tagaa bay tidhi, si aan u ararag markaan awrka ka daadegaya. Waxaa waan ka daadegaayo dabeetana dantaydaan dhammaystaa. Hadhow ayuu awrka kaxeeyaa, geed iigu xidhaa. Marka waan safarku dib u bilaabmayana waa soo kaxeeyaa, intuu ii qarqarsiiyo ii fadhiisiiyo ayuu iga tagaabay tidhi. Markaan si wanaagsan u fuulo ayuu haddana hoggaanka qabtaa. Nin xishood ku jira buu ahaa. Saas buu u waday bay tidhi ilaa iyo aanu ka tegaynay magaaladii Madiina, qarya Bani Camr ibni Cawf biQuba, yani Quba markaanu gaadhnay bay tidhi, ayuu wuxuu yidhi nayawa gabadha halkaas baa ninkaagii degan yahay, orod haddaba.
Fadkhiliiha calaa barakati illah buu yidhi, wakaas ninkaagiiye u gal. Halkiibuu dib uga laabto uu Maka uu soo noqday. Dan kale u ka lahaa isaga ma jirin inuu Maka qabtee, gabadhan unbuu ka naxay uun meesha la silciyey. Waxay odhan jirtay markaasi Umu Salama: wallahi ma aclamu ahla beytin fi lislaami asaabahum ma asaaba ala Abi Salama, wama ra'aytu saaxiban qatu akrama min Cuthmaan ibni Talxa. Umu Salama waxay halhaysu lahayd inay tidhaahdo: maan arag islaamka guri uu ku dhacay wixii reer Abusalama gurigiisa ku dhacay, saddexdan qofe midba meel loo kaxaystay, manaan arag bay tidhi nin ka kariimsan oo ka sharafti badan ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Talxana maan arag bay tidhi. Cuthmaan ibnu Talxana mar dambea Ilaahay qalbigiisa diinta soo geliyey oo bacda sulxi Xudaybiya ayuu islaamay, saxaabi buu markii dambe noqday. Saxaabadu saasay u hijroonaysay. Waxyaabaha hijrada laga tilmaamo waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cumar ibn Alkhadaab iyo hijradiisii oo ay yidhaahdaan wuu caddeeyey, lakiin axaadiista waxaa sheegayso dham waa daciif insha Allah, wax sanadkooda asaxay male ma jiro. Kuwa ugu roonroon ka warrama Cumar iyo hijradiisa waxay sheegayaan, aniga buu leeyay iyo ninka la yidhahda Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Hishaam ibn Alcaas ibnu Waa'il Isahami, saddexdayadaasa waxaanu ku ballannay buu yidhi meesha la yidhahdo Tanaadib, waa meel fowqa Sarif, yani meel yaroo magaalada dacalkeeda ah, inaanu intaanu midkaayaba dhankiisa ka soo xidhxidho inaanu halkaa isugu wada nimaadno oo qarsoodi aanu ku baxno oo kale. Meeshaa markaanu isugu wada nimi buu leeyay, waanu rabnay inaan ku baxno, ayaa waxaanu nibi yidhi saddexdeennu halkaasaynu isugu imanaynaa, halkaa markaynu isugu nimaadnana aan tagno. Ninkeennii waktigaa halkaa laga waayowna macnaheedu waxa weeyaan waa lagu qabta, yani saddexdooduba inay dhuuntaanoo meesha isugu yimaadaanoo ku baxaan bay doonayaan. Ninkii laakiin halkaa laga waayaa inuu yahay maxay? Nin la xidhay oo la qabtay. Aniga buu yidhi iyo ninkii Cayaash la odhan jiray halkii baanu ku waabarisanoo isugu nimi. Ninkii Hishaam la odhan jiray ibnu Caas ibnu Waa'il isaga waa la qabtay buu leeyahy, oo waa la imtixaamoo la fitneeyey oo mashkiladaasa ku dhacday. Markaanu Madiine nimi buu leeyahy ayaa waxaanu ku soo degnay diyaar Bani Camar ibnu Cawf biQuba. Dabeetana waxaa naga daba yimi buu yidhi ninkii la odhan jiray Abujahl ibnu Hishaam iyo Alxaaris ibnu Hishaam, oo labadan nin dhanna ilmaadeer bay ka yihiin Cayaash ibnu Abirabiica, dhanna waa ridaac bay walaala ku yihiin, waa ibnu camihima wa akhaahuma liummihuma, hooyadood bay walaalo ku ahaayeen, ayuu walaala u ayi. Calaa kulli xaal nimankani way ka daba yimaadeen ninka kan oo isku hooyaa naas nuujisay, dhanna waa ka wada xagga aabbana waa ka ilmaadeen, xagga hooyadana waa ka walaalo. Madiinay kaga daba yimaadeen marka, dabeetana way la hadleen iyagoo le hooyadaa nadar bay gashay inaanay madaxeeda biyo marin oo dhib badan bay ku jirtaa, ee hooyadaa nadarkeeda u oofiyo kaalay u tago, markay ku aragto markaa way nadarkeedii way ka baxaysaa oo dhib baa haysatee. Waa laba nin oo walaala ah oo isa soo raaco, nin saddexaad ay xagga hooye ka walaalayiin bay rabaan inay Maka ku soo celiyaan oo yidhahdaan hooyadaabaa nadar gashay waa kan. Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahy Cayaash baa waxaan ku idhi wallahi in yuriiduk, wax kale uma socdaane qoomkani aday ku doonayaan iyo diintaada inay kaa fidmayaane, war hooy iska jir nimankaa ha raacin. Abujahl nin la aamine maahe, Abujahl iyo Xaaris ibnu Hishaam adun bay rabaan inay diinta kaa saaraane, hooyana ha u tegine nimankaa ha raacin baan ku idhi buu yidhi. Dabeetana Ciyaash baa wuxuu yidhi maya, abaru qasama ummi, hooyaday dhaarteedaan u oofinaya, meeshana xoolana way iga jiraan oo dan yaroo kalena waan leeya, waan soo dhammaysanaya, markaan qadiyaddaa soo eego kadib ayaan dee ka soo noqon doonaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, Cumar baa weli hadlaya oo riwaayadda warinaya, wallahi innaka lataclamu anii la min akthari Qurayshi maalan, war waad og tahay buu yidhi wallahi Quraysh ragga u xoola badan le inaan ka mid ahay, ee xoolahayga nus qaado oo nimankaa ha raacin. Waa diiday buu yidhi inuu raaco mooyaane. Markaan arkay inuu raacayaba waxaan ku idhi buu yidhi war dhegayso haddaba, mar haddaanad joogayn aad nimankan raacayso, neefkaygaa geela waa neef geeloo aada u dheereeya, kaxayso, nimankaa haddaad ka shakido usha ku dhufo ku gaadhi maayaane. Haddaad ka shakido inuuna as tidhaahdo nimankaasi dhib bay kuu geysan doonaan, war neefkaa geelaa usha ku dhufo, cidi ku soo qaban mayso, sidaa yeel. Waana hal aada u hayin oo saasaad ku kaxaysan karaysaa.
Waan soo siiyey buu yidhi, wuu soo raacay. Dhexda markay marayeen ayaa Abujahl waa shaytaana yidhi, war awrkaygii dhibba haysato waa kane, walaal aan kaaga kula fanfuulo buu yidhi, aan neefkaaga xagga dambe fuulo. Run buu ka moodo, wuu fadhiisiiyo, xagga dambe soo fuul buu yidhi. Markii uu fadhiisiiyey ay dhulkaysu soo taageen ayuu laba diblo u qabto, xadhig bay ku xidheen. Xadhig intay ku xidhxidheen si aan ugaba baxsanin ayay soo qaateen. Markaa isagoo maxbuus soo xidhxidhan Makaa la keenay. Dabeetana waa la fidmeeyo, sidii loo garaacayo loo waday ayaa diinta lagaga saaray. Ilaahay baan ku dhaartay, Alla kama aqbalayo kuwii diintooda laga fidneeyey sarfan walaa cadlan walaa tawba, waxba lagama aqbalayo. Ma nimanka intay Ilaahay garteen haddana gaalnimo dib ugu noqday, wax dambe lagama aqbalayaan odhan jirnay buu Cumar ibnulkhadaab leeyahy. Ilaa iyo markii dambe ay soo degtay aayaadkan qur'aani buu leeyahy, Ilaahay leeyahy: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah min qabli an yaأtiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun watabacuu. Yani aayaadkaas tirada badan laa soo degay oo suuratu Zamar 53 ilaa 55 Zumar laga gaadhayo, oo dadkii fitankani uu ku dhacay sababtooda ku soo degtay buu Cumar leeyahy. Markaas baan aayaddan u qoray buu yidhi, gacantaydaan ku qoray buu yidhi. Dabeetana ninkani waa ninkay dee soo wada hijroodeen, ninkii Hishaam ahaa baan dib ugu diray buu yidhi waraaqdaas aan leeyahay buu yidhi, ina in qalbigiisa Alla ku soo rido aanu islaamnimadiisii uu dib ugu noqdo. Hishaam markii ay u timi buu leeyahy ayaan waxaan la tegay buu yidhi Ditawa, waa waadi Maka ku yaalla. Halkii baan ku eegay buu yidhi, oo waday waday waaba fahmi waayey buu yidhi, Ilahay waa iga madoobeeyuun. Ilaa aan markii dambe Ilaahay baryo aan idhi buu yidhi, Ilaahu ifahamsii. Dabeetana Ilaahay baa qalbigayga ku soo riday buu yidhi inaan fahmo aayaadkan oo garto waxaa loo jeedaa inay tahay sababtayadii inay ku soo degtay. Farajactu ilaa baciirii fajalastu calayhi falaxiqtu birasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Ibnu Hishaam baa siiradiisa sanad xasana qisadatan ku soo saaraya. Halkaas baan dib ugaga soo noqday buu leeyo, awrkaygii intaan hashaydii dib u soo fuulay neefkii geel ahaa ayaan dabeetana mar labaad soo hijrooday buu yidhi, waa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadda tan baa sanad xasana ku soo aroortay. Saa daraaddeed bay yidhahdaan wax allaaliya waxa kale ee sheegaya ee ka warramaya inuu Cumar caddaystay markuu soo hijroonayay ama koox caynkana inuu ku soo baxay, waa riwaayada dhammaantood daciif iska ah oo wax la xoog badan aan ku jirin. Saxaabadu sidaas bay tatra u soo hijroonayeen ee u soo baxayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu Maka u joogay, sida Imaamu Zuhri uu sheegayo. Wuxuu nebigu ku sugnaaday Maka xajkaasi ilaa baqiyadii Dilxija ay ka dhammaanaysay iyo bishii Muxaram ahayd. Safar wakhtigaasi ayuu bilaabay soo bixitaankiisii dambe inuu soo baxo. Akhbaartu waxay mutawaatir ku tahay baa la yidhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Isniineed, sida saaxiibu Fatxulbaari uu sheegaya, Isniinna inuu ka baxay Maka, Isniinna inuu Madiine galay. Horena waxaynu soo sheegnay inuu Isniinna dhashay, Isniinna waxyigu ku soo degay. Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay marka kan amase waa u ogolaaday hijradii. Warka ku soo arooray qaabka ay nimankan gaaleed u go'aansadeen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam, tafaasiishiisu wax riwaayaadoo saxiixi kuma soo aroorin. Waxaa ku soo arooray baa la yidhaahdaa xadiid mursala ilaa Kacab, Moxamed ibnu Kacb alquradi, mursal gaadhaya. Mursalkuna waa daciifka inuu ka mid yahay baa taqaanin, lakiin kolleyba waxaa ogtihiin uun qisadu inay dhacday, nusuus qur'aan oo sugaysaa inay jirto. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka wayaqtuluuka wayakhrujuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Yacni qisada asalkeedu inay sugan tahay oo ay tashadeen nimankii Quraysheed intay isu tageen oo ay ku tashadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, oo wararkana ay isweydaarsadeen ah in la xabsiyo, in la dilo, in la bixiyo, intuba inay ahayd aaraa meesha taallay, oo go'aanku uu u dambeeyuna ah in la dilo go'aanka ah inay qaateen. Yacni naska qur'aana daahirkiisa ayay ku taallaa amase laga wada arkaya. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam nusuusta ku soo aroortay insha Allah wixii asaxay, gaar ahaan kuwa saxiixeynka ku soo arooray, ayaynu adeegsan doonaa. Waxyaabaha iyagu tafaasiisha tirada badan la sheegaya, maalan in shimbiro Alla uu soo diray iyo cankabuut inay jirtay iyo caaro afka godka wax ka marmarisay iyo kuwaasi ma asixin bay culamo badani qabaan.
Walidalik bu Imaam Alalbani daciifada wuxuu ku leeyahy baabkaasoo dhan wax ku asaxayba ma jiraan. Qisaska qadiyadan ku saabsan haddaynu isu geyno, waxa ay sheegayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo baxay magaalada Maka oo uu ka hijrooday, isaga oo soo raacay Abibakr Asidiiq radia allahu canh iyo nin u akhiriit ama daliil, nin dhulmareen ah oo wax tusinaya, saddexdoodaasi inay soo baxeen. Qisaskan marka laysku wada daro waxay sheegayaan wakti aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ka bixi jirin inuu ka baxay oo uu qabtay Abibakar, say Caaisha sheegayso, waqtu dhahiira, yacni waktiga cadceeddu ay u kulushahay oo aan Maka ahayn wakti dadku uu socsocdo, waktigaas ay dadku qayluulaystaan inta badan, ayuu gurigii Abibakar yimi, isagoo weliba mutaqanic oo yani wejiga duubtay oo isqarinaya. Caaisha waxay leedahay, markaanu aragnay nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu Abibakar ku nidhi, waa kan Ilaahay rasuulkiisii oo isqarinayo o isduuduubayo, wakti aanu inoo iman jirin inoo yimi. Dabeetana Abibakar baa wuxuu yidhi, waktiga kan wallaahi inaan wax weynunbaa soo saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nebigu markuu yimi wuxuu u sheegay in loo guriga cidda joogta inaga saar buu yidhi. Waxaa la yidhi, guriga waxaa jooga un ehelkaagi un xaaskaagii, yani Caasho qura ayaa ila joogta buu Abibakar ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay fasaxay inaynu hijroonno ama inaan baxo. Abubakar baa yidhi, asaxaaba biabi anta ya rasuula Allah, maadaa Ilaahay iiga kaa dhigay yani suxba ama inaan ku raaco? Haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abibakar sa axaadiista saxiixay tilmaamaysa oo marka horeba laba neef oo buo geelu sii iibiyey oo sii naaxinayey oo Ilaahay rasuulkiisa iyo kuwan baan inoo diyaariyey buu yidhi, ee labada neef mid qaado. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, bithaman, adduun baan ku qaadanayaa. May buu yidhi, waa kugu talagalay, sidiisaad u qaadanaysaa. Caaisha waxay leedahay, markaas baanu diyaarinay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu baxo, waxoogaa sufro raashin iyo waxbaanu jiraab ugu ridnay, qandi ama maxaa la yidhaahdaa sibraar oo kale, qarbad. Waxaanu afka kaga xidhnay intaanu hore u weynay ayaa Asmaa bintu Abibakar dulaceediiba intay laba u kala dilaacisay ayay midna dulucsatay, kii kalena afka kaga xidhay. Waa sababta loogu bixiyey baa la yidhaha dhatu nitaaqayn ama dhatu nitaaq loogu bixiyey Asmaa bintu Abibakar, maalintaasi dulaceeda ay dilaacisay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ugu xidhay sahidoodii. Riwaayaadkaasi saxiixii waxay sheegayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inay baxeen Gaaru Thawr ina inay tageen, halkaasi inay saddex habeen u hoydeen. Saddexdaasi habeen ay meesha seexanayeen inuu la seexan jiray wiil dhallinyaro Abibakar uu dhalo, Cabdillaahi binu Abibakar la yidhaahdo, oo wiil aada u fahmo badan ahaa. Habeenkii inuu iyaga la joogi jiray, waagu markuu soo baryayena inuu ka iman jiray, Maka inuu ku waabarisan jiray oo Maka iska dhigi jiray inuu halkanuu waagu ugu baryey, wixii ware jiray inuu u ururin jiray, dabeetana habeenku markuu dumay inuu u qaadi jiray wixii magaalada war lagu hayo oo dhan oo uu soo warrami jiray. Caamir ibnu Fuhayra ninka la yidhaahdee mawla Abibakara, nimankii uu xoreeyey Abibakar ka mid ahaayo xoolaha Abibakar, kaasina intuu adhigiisa soo kaxeeyo, adhigii Abibakar inuu meeshaasi soo daajin jiray agagaarkeeda, oo habeenkii goor dambe uu meeshaas soo mari jiray. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar inta loo liso kadibna uu ka soo kaxayn jiray. Nin Bani Caday ka tirsan qabiilkaasi na waxay u kiraysteen inuu u noqdo haadi ama ninkii horkici lahaa. Ibnu Isxaaq riwaayaadkiisa waa ninkuu u bixiyey in la yidhaha Cabdillahi ibnu Urayqat. Riwaayaadka saxiixa ahi waxay sheegayaan markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar meeshaa saddex habeen inay hoydeen, kadibna inay ka soo baxeen, ninkaasi inuu labadii raaxilo keenay, sidaasi ay safarkooda kusoo galeen. Safarkooda inay itijaaha markii hore ka lumiyeen, meeshan ay u baxeen iyo godkan ay galeen koonfur bay kaga taalla magaalada, iyadoo Madiinina xagga kale looga kacayay, yani dhanka Yamaneed. Dabeetana waa raad tirteen, xagga xeebta ayay mareen. Saas buu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay kaga baxeen. Markaynu eegno hijradaasi uu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar ay israaceen, dhexda markay sii socdeen, waxoogaa riwaayaadka axaadiistu qisas doora ayay soo ururiyaan. Waxaa ka mid ahaa godka markay ku jireen inuu Abibakar baqay Oo u cabsaday uu lahaa Ilaahay rasuulkiisiiyo hadday nimankani gomadeenna hadday cagahooda hoose eegaan wayna arkayaan. Uu nabigu lahaa uskud ya Abibakr ithnaan Allahu haalithuhuma. Aamu Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo alle uu saddex ku yahay? Yacni laba Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa uu macoodu yahay, maxaad u malaynaysaa jabi maayaan? Waana sababta aayaadkan Qur'aana Ilaahay kaga warramayo: thani ithnayni id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qurayshi markii ay daydaygii hore ku guulaysan weyday ayay waxay qaadatay go'aan ah inay mukaafa'a dhigto. Yani waxyaabahana maanta iclaamka dunida ka wada maqasheen dhammaantood waxaad moodaa taarikhdii hore bini aadamka wax macruufoo la yaqaanay inay wada haayeen. Waxaynu soo marnay muqaataca iqtisaadiya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay lagu sameeyey. Haddana waxaynu aragnaa Quraysh oo go'aan labaad qaadato ah mukaafa'a inay bixiyaan abaalgud. Nebi Maxamed ninkii soo xidha ama soo dila inuu leeyahay 100 halaad oo gela cascasa, ninkii soo qabta ama soo dila 100 halaad oo gela cascasa inuu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar saas bay ku tawakuleen oo ay ku tageen. Haddaan iska soo koobno qisada tan oo runtii riwaayo tiro badan loo soo arooriyo, waxay sheegaysaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar dhexda inay ka meel dhexe markay marayeen oo Abibakar uu marna nebiga horgelayo marna dabagelayo, inta badanna uu daba socday. Abibakar inuu ahaa nin ciradu ay ku taallo, cira ka muuqato nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagu ciraba mama lahayn. Markuu geeriyoonaya la yidhaha waxaan 20 gaadhin baa madaxiisaba ku yaalay. Ayaa dadku waxay yidhaahdaan su'aal marka la weydiiyo su'aasha wuu u gaabinayey, ninka kan kale markay weydiiyaanna wuxuu u tilmaamaa un inuu yahay nin wax tusinaya. Waxaanan uga jeeday buu leeya, yani aakhiro dee jidka loo maro iyo jannada ninka jidka loo maro ciddii tusinaysay buu ahaa buu leeyay Nebi Moxamed alayhi salaatu wasalaam. Been muu sheegayna tawriyadaas buu samaynayey. Meel dhexe markay marayeen inay cid u yimaadeen ay caana weydiisteen oo yidhi caanaba reer kuma yaa jiraan, neef ida ah oo aan candhaba ku oolin oo yani irmaanayn inay yidhahdeen kan ma maalla, oo loo ogolaaday, oo kii intay salaaxdeen un Ilaahay subxaana wa tacaala uu darariyo ay caano badan ka cabbeen. Dhexda markay marayeen inuu nin arkay, ninkii arkay inuu tolkii ku soo noqday oo uu dabeeto damcay inuu sheego Quraysh warkeedii baa la hayaa. Suraqa bnu Malik nin la yidhaahda wuxuu leeyahay waxaan maqlay, waxaan hayay buu yidhi war odhanaya 100 halaadoo gela cascasa baa la siinaya ninkii Maxamed soo qabta ama calayhi salaatu wasalaam ama dee soo dila. Anigoo fikraddii warkii hayabaa nin isa soo taagay buu yihi, naadi qawmi, anigoo fadhiya meeshii tolkay ay ku shiri jireen, anigoo iska fadhiya ayaa nin isa soo taagay. Ninkiiba wuxuu ka warramay yani inuu soo arkay maalan saddex nin ba arka. Marka uu arkay buu yidhi inuu qoladan uu sheegaya ay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la socotay, ayaan u iljabiyey buu leeyay inaanu qisada inta hadha iga sheegin, waayo dadkao dhan baa yaacayo dee meesha ka daba cararaya. Waxaan is leeyahay buu yidhi 100-ka halaad aad keligaa heshid. Sidaa awgeed baan u tilmaamay buu leeyay inaanu warka dhammaynin. Ninkiina waa iska aamuso, warkii muu wada sheegin. Ninkii warkii saddexdii ninna wuxuu ku sheegay waa reer Banu Fulan baa laga yaabaa inay ahaayeen oo uu sii ambiyey dadkii oo xoolo ka lumay raadcaynaya. Markaasaa uu iska aamusay, sidaasaan ku kacay buu yidhi. Yani markuu ninkii warka hore sheegay baan intaan u iljabiyaan idhi buu yidhi waxa laga yaabaa reer hebelo xoolahoodii doondoonaya baadidoona inay ahaayeen. Wuu iska aamusuu yidhi markaan anna intaa la hor cararay. Dabeetana waan soo kacay buu yidhi. Cabaar baan fadhiyey meeshii si aan lay dareemin. Aayar baan hoosta waxaan ka amray buu yidhi gabar jaariyadaan la hadlo, waxaan ku yidhi buu yidhi faraskaygii waa ka halkaa jooga ee halay qabto faraska oo halay leedada halaga bi'iyo halay diyaariyo. Warmihii iyo qalabkiina cid baan u dirta. Waxaan idhi bu yidhi guriga xaggiisa dambe ka saaro iyana xagga igu keena. Waa dhuumanayaa ninkani warmihiisa iyo faraskiisa iyo wixiisa o dhan inuu kaxaystay inaan la ogaan buu rabaa. Waxaygii baan iskula helay buu leeyahay meel cidla ah, halkii baan ka dhaqaaqay iyadaan cidi arkaynin, anoo rajaynaya buu yidhi 100-kaa halaad inaan soo helo. Cabaar markaan orday ee faraskii cabaar wadayba waa kufay buu yidhi faraskii. Waan yaabay, war faraskaagii muxuu la dhacaya 100-kaa halaad maanta inaad helaysiiyeen kale. Carabtu dee azalaan bay iska siteen, nin waliba bahal yaroo qoryo yaro uu ka faaliyo oo isku dhufta buu sitay. Waan istaagay buu yidhi, qoryihii baan isugu dhuftay. Dabeetana kii aan karaahiyeysanaya soo baxay buu yidhi, ee inaan meeshan waxba ka soo socona iska dah. Maan dhegaysanin buu yidhi, waxaa idhi gelayuu ku dhaafinoo faraskaan haddana hore ka fuulay buu yidhi. Cabaar markaan socday ayaa haddana farasku dhacay, si axaadiista saxiixay tilmaamayso. Faraskiiba haddana la kufay buu yidhi oo waan ka dhaca. Maxaa sidee wuxu jiraanoo kanaanadaydii baan soo rogo, azlaamtii baan isku dhuftay buu yidhi. Kaan necbaabaa soo baxay.
Maan u dhigraaricin buu yidhi, haddana waan ka dhaqaajiyey, waa eriyey faraskii. Sidaan u eriyaan bidhaantoodii arkay buu yidhi. Bidhaantoodii markaan ku soo dhawaaday ayaaba faraskii sidii wax labada jeenee hore ay dhulka gelayaan baabu noqday. Waa ka soo dhaco, haddana kor buu boodo, meel shiqiiq iyo boodh iyo waxbaa ka soo booday. Waan gartay buu yidhi markaa inaan nimankan niman lay ogolya inaan heleelo inaanay ahayn. Waar isuga unaan idinla hadlay baan ku idhi buu yidhi, aan wuxuun idin weydiiye, isuga, wax aad dhib mudataan, wax dhibiga kin soo gaadhi maaye. Wuxuu markaasi nebigu ku yidhi buu yidhi Abibakar, wamaa tabtagii mina, maxaad naga doonaysaa? Abibakar baa su-aashii weydiiyey buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, wariqatu amaanun i qoro, waraaqa lay qoro, waa iskaga kiin hadhaya, waa noqonayaa. Waraaq baa lay qoray buu yidhi. Abibakar baa waraaqdii ii qoray. Waraaqdii markii lay qorayna waxaa la yidhi buu yidhi, mujarad adiga waxaanu kaa doonaynaa un cidna aanoo sheegi. Dib baan u noqday buu yidhi, anigoo markii dambe wixii aan la kulmo idhaahda xaggan anigaa ogoo ka imi, xaggana wax ma jiraane, meelaha kale wax ma ku ogti. Gelinkii hore waxaan ahaa buu yidhi raadco nebiga raadinaysa calayhi salaatu wasalaam oo boqolkaa halaa daydaysa. Gelinkii dambena waxaan ahaa buu leeyahy nin wax karabayoo leh xaggan anaa soo marayo, xaggaa cidi ma jirte, meelaha kale uun ka raadceeyo ka baadi doona. Saas baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo ninkii dhulmareenka ahaa ee wada ay ku baxsadeen. Ibnu Isxaaq laftiisu siiradiisa riwaaya saxiixa buu kusoo tilmaamaya, meelihii ay mareen oo dhan buu sii wada sheegaya, laakiin waxba ugama baahnin runtii inaynu sii tiltilmaamno meelahaasi magacyadoodaaba inuga adag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Madiina, wuxuu kaga bilaabay Quba oo reer Bani Camar ibni Cawf ayuu ku degay. 12kii Rabiiculawal baa la yidhahdaa wakti ay ahayd, maalin Isniineed. Waktigu meesha gelaya goor kulayla buu tegey, oo subax kasta way soo bixi jireen muslimiintu iyagoo nebiga raba inay soo dhoweeyaan. Laakiin markay hore u waayeen oo ay cadceediina kululaatay oo guryihii laskaga noqday, wakti caynkaasiyuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Culamai taarikh waxay dhahdeen nin Yuhuudiya ugu horarkoo dabeete u qayliyey oo yidhi, war ninkaad raadinayseen waa kanoo soo gel. Markaas bay muslimiintii ka hor yimaadeen oo la soo dhoweeyey. Wuxuu nebigu ku daadegay markaasi Quba oo Bani Camar ibni Cawf qolada la yidhahda ay degan tahay, waana meesha uu ka dhisay sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayso masaajidkii ugu horreeyey uu nebigu dhiso calayhi salaatu wasalaam oo Masjidu Quba ah. Kadib uu go'aansaday inuu hore u guuro. Waxaa soo dhoweeyey reer Banu Najaar oo dhan. Reer Banu Najaar oo odayadoodii baa wada yimi oo seefahoodii iyo waxoodiiba sita. Waxaa la tilmaamaa ilaa 400 oo 500 min alansaar baa la yidhaahdaa baa ka hor yimi oo raba inay magaalada geeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qolo waliba waxay damacday inuu iyaga ku dego. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska sii daaya hashani, waa amrantay, halkay istaagta uun. Meeshay fadhiisatay ayaa raxligii waxaa ka soo daadejiyey Abu Ayub Alansaari. Guriga Abu Ayub Alansaari buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku daadegay. Wax alaaliya waxaa riwaayaad sheegaya talaca albadru calayna iyo weedho caynkaasiyaa lagu soo dejiyeyna waxba kama asixin. Gurigaas buu nebigu ku daadegay calayhi salaatu wasalaam Abu Ayub Alansaari saxaabiga la yidhaahdaa. Abu Ayub guri laba dabaqa buu deganaa, dabaq hoose iyo dabaq sare ah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu degay dabaqa hoose, Abu Ayub iyo xaaskiisiina waxay degeen dabaqa sare. Dabeetana Abu Ayub waxaa la fool xumaatay Nebi Maxamed dushiisa inuu luglugeeyo oo xagga hoosena uu nebigu ku jiro, isna xagga sare saaraado ayaa la fool xumaatay. Kadib baa nebiga u imo, waxaan ku yidhi bu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ilama qurux badna inaad adna guriga xagga hoose joogto, anaan dushaada luglugeeye, adigu xagga sare kor, annagu aanu xagga hoose degne. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa dad badan baa noo imanaya, waxaa noo fudud xagga iyaga hoosaa noo fudude, xagga hoose noo dah. Dabeetana xaggii sare aanu degnay buu leeyahy. Waxay culamada taarikh sheegaan gurigii meel yaroo koonaa buu ka dogo xagga sare ah. Maalintii dambea jalxadiisii yaradee biyo ahaydna way ka qubatay. Hal xalaafoo quro ay haysteen ayay biyihii ku tirtireen, iyagoo ka cabsanaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam wax qoyaani ay xagga hoose inaanay ku gaadhin, iyagoo ka cabsanaya ayaa xataa xalaafkii yaraaye quro ay haysteen ay ku tirtireen biyihii ka daatay. Ansaari saas bay usoo dhaweysay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriintii kaleba. Soo dhoweynta weyne saxaabadu ay kala kulmeen muhaajiriinta iyo ansaarta ay kala kulmeenna waxaa kaaga filan aayaadka Qur'aan ee Ilaahay kaga warramayo.
Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Aayaadkaasi Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya ansaari inay naftooda ka horu marinayeen saxaabada kale, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistaba uu ku tilmaamayey siday u fiicnaysiiyeen ama ay u soo dhoweeyeen. Waxaa kaaga filan Abaa Hurayre iyo saxaabadii warinaysa axaadiista tirada badan leh ee ansaar iyo siday u soo dhoweeyeen lahaa qoom wixii mu'nana iyagu naga qaabilay. Markii hore waxay ogolaadeen oo yidhaahdeen aan wax walba nus idinka siino, dabeetana muhaajiriintiina way diideen. Laakiin ansaar markii dambe waxay dhaheen waaye idina nala shaqeeya, wixii ka soo baxana wax nus qaata. Haddana buu Abu Hurayra lahaa shaqadiina iyagaa qabta, wixii soo baxnay waxbay naga siin jireen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xoog buu u ammaanayay ansaar. Axaadiista saxiix waata tilmaamaysa inuu nebigu lahaa lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Haddii hijrada lala-yahay buu nebigu lahaa waxaan ahaan lahaa qof ansaarta ka mid ah, ama low salakat alansaaru waadiya aw shicba lasalaktu waadi alansaari aw shicbahum. Wuxuu nebigu lahaa haddii dadkuna ay waadi maraan, yacni ansaarina ay jid marto, dhabaha ansaari marto ayaan mari lahaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bilaabay markaasi Madiina masjidkiisa nabowiga inuu dhiso. Masjidka kan oo meeshuu ka dhisay ay ahayd meel beer yara oo dhowr geetimireed ku yaal yaallo oo laba carruur oo agoon oo reer Bani Najaari ay leeyihiin. Labadaas buu nebigu yidhi waa ka iibsanayaa. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo uu kaa iibin mayna qaado, wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labada carruura hantidoodii buu u celiyey. Waa meel khariba bay ahayd oo xashiishiya wax lagu daadaadiyo, wuu simay. Xabaalo qaar mushrikiina ku aasnaa baa jiray oo kuwiina wuu ka saaray. Dabeetana wuxuu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa ka dhiso masaajidka oo binadiisii uu isaguna la dhisay. Waa binadii ay saxaabadu ku heesayeen ay isugu celcelinayeen allahuma inahu laa khayra ilaa khayru laakhira fansur ilansaara walmuhaajira, uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ama fii bacdi riwaayat laa caysha ilaa caysha alaakhira ay ku soo aroortay. Halkaas buu nebigu wuxuu ka dhisay markaasi almasjid annabowi oo ah yani waxay culamaai taarikh tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu tagay saddex shay buu qabtay. Saddexda shay ugu horreeya uu qabtay waxay ahayd kow, wuxuu dhisay meel Ilaahay lagu caabudo, yacni wuxuu xoojiyey dadka iyo xidhiidhka Alla la leeyahay subxaana wa tacaala. Awalu shay, ama masjidkii Quba ha noqdo ama kan Madiine ha noqdee. Thani shay uu qabtay waxay ahayd baa la yidhahdaa wuxuu walaaleeyey saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu ukhuwadoodii oo iyana ah fii ma bayna almu'miniin xidhiidhka u dhaxaynaya oo uu xoojiyey. Shayga saddexaad uu qabtayna bay yidhaahdaan waa alwathiqa distoriya oo ah muslimiinta iyo hayruhum xidhiidhka ka dhaxayn doona wuxuu ahaan doono. Waa maamulkii Madiine halkuu ka bilaabay baa la ydhahdaa. Idan cid kasta oo muslima oo isbeddel islaamiya ummad la rabtaa halka ay ka bilaabi kartaa waxa weeyaan baa la yidhahdaa halkaa uu nebigu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo aynu ka bilaabmo dadka iyo Alle sida la ysugu xidhayo, dadka mu'miniinta dhexdooda saa la ysugu xidhayo, mu'miniinta iyo ummadda kale xidhiidhka ay yeelanayaan waxa uu noqon doono. In sha Allahu tacaala wixii halka ka dambeeya waxaynu bilaabi doonaa mujtamaca madaniga iyo siduu u takwiinsamay iyo wixii la qabtay. Halkaas baa ku bilaabantay markaa inuu islaamku helo meel ama dhul uu isagu ka talinayo oo isagu dadka muslimiinta ay casiizin yihiin, aanay ka yimaadeen meeshii lagu dulaysanayey. Hijradoodiina waa la ku aqbalay subxaana wa tacala. Wallahu aclam billahi tawfiq.